Waa munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo lagu maamuusayo 15 dhakhtar oo sanadkani ka qalin jabiyey jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ay soo agaasintay Jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, oo habeenkii xalay ka qabsoomay hoteelka Daalo, waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, madaxda Jaamacadda Burco, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala gobolka, culimaaudiin, badiba dhakhaatiirta gobolka Togdheer, marti sharaf iyo mudan kala duwan. Qaar ka mid a ardayda kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Burco iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda munaasabadani.
Waxaanu dhammaanteenba ka wada simannahay inaynu dhammaanteenba wada nimi duco iyo dardaaran aynu la garab istaagayno dhakhaatiirteenna cusub ee u soo baxday gobolka iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxaad iftiin iyo garab istaag u tihiin ardayda idinkaga dambaysa kuliyadda, waxaanad tihiin shamac u soo baxay kuliyadda iyo gobolkaba. Haddii shamaca aanu sugayno, aanu ku kalsoonahay inaanu garab istaag ka heli doonno, aad sidii kuliyadda iyo ardayda uga baahneedeen ugu garab istaagtaan, run ahaantii waxaa rumowday himiladii iyo rajadii ay lahayd kuliyaddu dhammaanteenba. Caawana waxay ka mid tahay habeen aynu sugaynay dhammaanteenba. Waxaynu wada ognahay waddooyinkay soo martay kuliyaddu. Arday kasta oo kuliyadda oo fadhiya caawa halkaas, runtii waxaan qirayaa inuu qalbigiisa ku jiro dareen ah maalin in la gaadhay maalintii la sugayey in la arko kuliyadda Jaamacadda Burco oo production leh oo soo saartay dhakhaatiir lagu kalsoon yahay oo anfacaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Waxaan doonayaa inaad caawa noogu soo ducaysaan mas-uuliyadda culus ee aanu qaadnay, in Ilaahay nagu asturo, kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ku anfaca Ilaahay naga dhigo.
Dhakhaatiirtan soo qalinjabisay waxay soo bilaabeen muddo ugu yaraan 7 sannadood ah. Muddadaa 7da sannadood ee wax baranayeen, marba waxaa soo hadhayay jiil baa ka soo hadhayay. Aakhirkii waxaa isugu yimi imtixaankii 31 arday baa finalkii examka iskugu yimi. 31kii arday nasiibkooda wuxuu siiyey 15kan dhakhtar ee maanta ku soo biiray gobolka. 15kaasaa ka mid noqday nasiibkoodu siiyey. Dhakhaatiirta waxaan leenahay laftirkoodu inay muxuu ahaa Ilaahay u mahadnaqaan, maadaama ay ka mid noqdeen dhakhaatiirtii gobolka oo himiladoodii ay soo gaadheen.
Waalidiin, dhakhaatiir, culimo ayaa ku ammaanay Jaamacadda Burco kaalinta ay kaga jirto soo saarista dhakhaatiir wax ka tara caafimaadka dalka.
Dhakhaatiirta cusbarta waxaan leeyahay soo dhowaada, welcome on board, soo dhowaada saaxadda caafimaadka. Shalay ardadaydii baa ahaydeen aniga kolleyba iyo rag badan oo halkan fadhiya. Maantana waxaad tihiin colleagueska iyaga iyo colleagueska nala shaqaynaya iyo shaqaalaha iyo nala mid ah. Dadka qaar baa idhahdaa martidu waa kala naxdaayo malaa dhakhaatiirta. Haddeer waxaan maqlay nin le waana cidhiidhin oo hawdhina suuqa idinku cidhiidhaya. Suuqu cidhiidhu maaha, waa waasac.
Waxaa igu sii farxad weyna inay isku dhowdhow yihiin gabdhihii iyo inamadii, inay isku dhowdhow yihiin tira ahaana, taasaa igu sii farxada.
Hawsha mucdeedii hadda idiin bilaabanta, qalinkanaa jebiseenna waa kii aqoontii bayska ahaydee, kii cuslaa waa ka hadhay.
Aan u duceeyo una wada ducayno dhammaan si guud ardayda, si gaarana dhakhaatiirta inamiya hablaba leh ee inoo soo baxay, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khayrka akhriyo, khayrka adduunyaba waafajiyo. Tac badan ba idin galay, hadday waalidiin tahay, hadday dhakhaatiir tahay, hadday maamul tahay, hadday jaamacad tahay, haddii ay bulshada inteeda kale tahay. Xuquuqda laydinku leeyahayna in aad xasuusnaataan.
Hanii'an lakum Jaamacatu Burco, waxa weeye waan idinku tahniyadaynayaa. Marka xigta, ardaydan hablayayna mabale ee caawa xafladooda aynu la xafladaysanayno, aynu la farxayno, aad iyo aad baan ugu farxayaa, aad iyo aad baan u soo dhawa.
Meel ka sarrayso lasoo dhaafaana ma jiro. Dhakhaatiirta marka hore waan u hambalyaynaynaa, dhakhaatiirtii hore u joogtay, kuwa maanta soo qalinjabiyey, kuwa jidka ku soo jira soo socda.
Iyo qof kastoo meel ka mida kaalinta shaqada nolosha kaga jira, Ilaahay idin barakeeyo. Laakiin naftayada iyo nafihiina waxaan idiin dardaarmaynaa cabsida Ilaahay baan.
Waxa aad baratay, cilmiga aad barateen, Allah idin barakeeyo. Waxaa baraha bulshada mararka qaarkood lasoo dhigaa qof tacbaana oo lacag waayey oo dhakhtarkii yidhi naga bax, haddaadan intaa haysan naga bax, ayaa lasoo dhigaa baraha bulshada. Kolley barobagandhuna iska badan yahay, laakiin waxa haddii la sheeg sheego waxbaa ka jira. Marka waxaan leeyahay dhakhaatiiray, dalkaa u soo baxdeen, dalkaa dhaqaalihiisii ku soo baxdeen, dalkaa waxu soo barateen, waxaad ku dadaashaan inaad dadkiinna iyo dalkiinna u shaqaysaan ee aydaan ka shaqaysan.
Dhallinyarada maanta halka qalinjabisay iyo dhammaan dhakhaatiirta gobolka joogto oo dhan waxaan xasuusinayaa in loo baahan yahay in tayada caafimaadka sare loo qaado. Annaguna aanu nahay muraayaddii wax qiyaasaysay ee eegaysay ee qofkan inuu u qalmay in kale markaasi approvalka samaynaysay ee laysanka bixinaysay. Maadaama oo ay halkaasi idinka horreyso ardayda maanta qalin jabinaysaay, waxaa idinka horreeya inaad sanad qaadataan, internship qaadataan oo tababara. Sanadkaa kadib markaa ka soo gudubtaan, waxaa idiin diyaara marka aad dhammaysataan dhammaan wixii laydinku xidhay oo dhan inaad soo doonataan laysankii komishanka mihnadaha caafimaadka.
Maayar ku-xigeenka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco ayaa ku bogaadiyey dhakhaatiirta cilmigan ay barteen, islamarkaana kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan aqoonta caafimaadka.
Kelmada af Ingiriisiga waxay ahaa "There is no room for complacency." Af Soomaaliga waxay ku noqonaysaa isu bogid meel uma hayno. Haddii aad natiijo gaadhay, ha u qaadan inaad wax walba dhammaysay. Waxaan leeyahay there is a long way to go. Waxbarashadii heerka koowaad ayaa dhammayseen, laakiin hawli waa weli. Waxa weeyaan imikuunbaad mooddaa inaa cagta soo saarteen hawlihii aqoonta caafimaadka. Marka waxa weeye ha isdhiganina, waxbarashadu waa life long learning, waa wax noloshaada intaad nooshahay ku barbar socdaa.
Laakiin se waxaan kula dardaarmayaa, wakhti baa haysataane ka faa'iidaysta cilmigaa baratayna, dadkiina uga faa'iideeyo. Ninoona maanta clinic ha furanine, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadkiina gelisaan min heer tuulo ilaa heer degmo oo Burco aynu joogno. Hablaha waxaan kula dardaarmayaa, hablaha dhakhaatiirta caawa halkan jooga, Ilaahay cilmigaa barateen ha idiin siyaadiyo insha Allahu tacaala. Inan walaybana waxaad ku dadaashaa inaad cilmiga aad barateen aad sii kordhisid.
Runtii farxad bay noo tahay caawa munaasabaddan inaan idinkala soo qayb gallo lagu dhiirigelinayo ardayda ku aflaxday jihaadkaa dheer iyo juhdigaa badan ay soo wadeen iyo aqoontaa ay maanta heerka ka gaadhay, in anaguna qayb farxaddooda aanu kala noqonno. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarno kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii iyo sidoo kale dhakhaatiirta gobolka Togdheer. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.